Rabay baby inuu kaa dhaliyo markii.
Waa Cirbadaa kugu duraa qiimahan ku dhahay.
Saaxiib yaal, waxaa jirta irbad la isku daro. Hooyooyinka weydiinaya, ragga waxaa warkamaya.
Degdeg ma rabiyaan ku dhahay.
Irbad baan ku duuraynaa bay dhaheen. Gabadhi u eegay moogtay, irbad baan ku duuraynaa. Allo, anaa diiday, waxaan dhahay, "No, no, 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 no."
Wallaahi waan diida, dhabarkaa lagaa siinaa. Yaa maxaa minka ma iqarxin rabaan rajo kalaa leeyahay.
Waxa xanuun waaye bay dhaheen.
Maqal, rajo kalaa laakiin soo rajo kale.
Wallahi guys, marka aniga horta fiiriya, wallahi maalinkaas horta been idin sheeg maay, 8 saac habeen may xarsatay ilaa intii dhow. Waxaan isdhahay kolley way hagaagisaa, kolley way caafimaadsaa. Markii dambe subaxnimadii baan wallahi isbitaal geeyey wiil walaalkay ayaan la dhaho ee gaadh noo keenay. Bartiin aadnay isbitaalka. Anaga isbitaalkeen ma sheegna, babe.
Nairobi East waa.
Nairobi East waaye. Mid kale waxaan ka yaabay cayni markii baby dhalinaysa, ma garanaysaa, yacni Yurub isbitaalada waaweyn mataqaana, qof wax private room baad qof ku dhali karaa, ma garanaysaa? So anaga waxaan ku dhahnay, "Private room ma heli karnaa?" Marka waxay dhaheen maya. Ayadoo waxay ka cabsanaysay.
Waxay dhaheen qolkan markay ku dhasho qol koraa jirta la geenayo.
Cagdheer TV. Wallahi dhiig iyo wallahi horta dhiig ciyaar ciyaar maaha. Qof walaalkay unbaa gift kusoo diray. Thank you kaasin, my brother, my blood, inaad arkay. Thank you Cagdheer.
Magaciisa runta miya?
Ha, cagta family baa la dhahaa. Waxa weeyaan maad aqoon.
Hadee adoo hurdaa lugta.
Bismillah. Bismillah, baby, ninka mataqaanaa, wallahi waxa weeyaan mataqaanaa nin wuxuu duubaa TV dhow bile. Marka anaga ayadu waxay ka cabsanaysay koo sheeg, baby, maxaa ka cabsanaysay?
In Cunuga laga bedesho.
In cunuga laga bedesho. Anigii maanta dhan waan wareysanaa. Maanta gabadh baa dhashay, ilmo yar, ilmo yar, ilmo yar bay iskaga dhigsaneed. Waxaan ku Ana waxaan dhahay, mataqaanaa, habeenkaas aa dhashid maxaan qabanaa?
Waa soo duubta, soo
Ani saasaan u istaagaa ma wiilkeyga saasaan u fiirinaa.
Waxaa la Seef waaye isbitaalka.
Wallahi thank you saaxiib yaal. Five five, thank you walaal. Team Johnka noo soo diro. Horta guys, waxaa sameysaan shaashada nagu taageera, shaashada like-ta wax badan bay naga caawinaysaa. So asxaabteyda, waxaa idin sheegnaa pointiga ugu muhiimsan. Aniga xaaskayga weli may dhalin, weli may dhalin. Ayada iyo Hazal isku dhowdin soo maaha?
Iyo Hodaniish, aniga Hodaniish isku taariikh.
Hodanisha loo dhahaa.
Gabar saaxiibanahay waaye.
Ah.
Gabar ogaadeen waaye inaad garanaynin.
Ani qabla xoogima gelin.
Gabar Xamar lagu qabo ma garanaysid?
Hodan oo Ramlo oo gabadhii is caay jireen. Ani Ramlaa la jira, ogaadeen waxba igama gelin.
Labadaba waa isku fiicanna, ani cidna lama jiri.
Kow, marka islaam baa ka waashay, waxay dhahday, "Walaal, hadda ka hor baa dukaan ilmo layga bedeshay." Mataqaanaa, marka waxaa nagu soo dhacday, mataqaanaa, maxaa ku dhibay, mataqaanaa, comment waxay noo soo qoraaheen, jabkiini waa markay ilmo madow dhashaan. Markaas ayadu waxay dhahaysa, mataqaanaa, "Allah, waxay sawiran ilmo madow in Ilmo madow meesha la dhigo."
Oo la ii dhigaa.
Wallahi aniga magaca ilaahay soo fiirin.
Hanad Wallaahi shaqo kale malihid, cunugaas basas u ilaalinaysaa.
Waa ilaa cunug maxaa u ilaalin cunugan?
Mise waxaan dhaha anaa guriga ugu qabaysanaya halii dhigo.
Ma fiiri, wallahi ma fiiri, ma cunug horta baby waxaa qabanaya nurse, waxa la dhahaa ilaalinaya, waxaa lagu dejinaya calaamad.
Inta loo qabeynaya waxaaban ka baqaya in
Laabtaa lagu saaraya, anaaba u qubaysanaya.
Walacaabo soo xasuusta cunugeyga markaa midigta.
Horta alxamdulilah, imika waxa way cuntaa, soo ma jeedaan wejigeedu soo yaro ka kobcaya. Hadda waxay cuntaa, alxamdulilah. Baby, horta fiiri dhibaatooyinkaad soo martay. Oh, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Wallahi ani qofka u baxay.
Ilaa hadda waa sidii uma taqaan mawida cuno, laakiin waa cunaa. Waxa aan rabin markaan cuno waa soo celinaya.
Waxaan idin weydiinaya gaas, gabadha uurka markay leedahay xiliyada dambe ma dhiig bay ma tagtaa? Dhiigga ma tagta? Maxaa waay adiga?
Kaas waa umaleynaya.
Guys, ani halkaas su-aal iga soo jawaaba. Maamooyinka Soomaaliyeed baan la hadlayaa, ciyaalka xaafadda.
Gaas waaye dee halo.
Hooyo Soomaaliyeed haddaad daawanaysid, ama hooyadu micno maaha inaad tahay dee hooyo weyn. Haddaad hooyo yeeriisa too 20 Aa soo dhashay camal.
Anaa soo dhashay. Way jirtaa hanad, gaas waaye dhakhtarka. Gaas waaye ugu dhahay, laakiin markaa dhashuu kaa harayaa baa lagu dhahay.
Okay, hadda right now waxay igu dhahaysay, wallahi qof kaa ilmo jecel maaragtay, ilmaha wiilkaaga saaid u jecesha. Hadda right now markaan waxaan ka nimaadnay banaanka, waxay dhahaysaa nabar bay haya bay. Horta aniga barankay ugu samaysaa miya?
Waa wallahi maxaan xanuun.
Anigana wallahi waa ilmo jecelahay guys. Waxaa xasuustaa Caaliye maalinkii naga shaqeynaysay, maxaas Caaliye cunugtii cayni ka horeysay, cayni ka horeysay madheerta halkan. Xataa hadda cunugaaga laftarkiisa laguma soo lama dhihin, mataqaanaa, madheeraa ku wareegsan.
Waxaa la dhahay madheerta mataqaanaa? Dad baan madheerta aqoonin. Waxaan ilmaha laga jaro maxaa la dhahaa? Laba cunugaan dhalay. Okay, so su-aal aan idin weydiini rabnaa guys, su-aal oo muhiima wallahi, oo mataqaanaa hooyo kastaan weydiinaynaa. Ma jirtaa iminka fiiri, 9 bilood way gashay xaaskayga, laakiin 9-ka bilood
Ibidaa lagu soo koriyaa.
Waxa doktorku wuxuu nagu dhahay 20-ka bisha, wuxuu dhahay 20-ka bisha buugaaga soo qaad, 20-ka bisha October buu dhahay, soo maaha? Bishan 10aad buu ku eegaya dhalmada, laakiin Ilaahay baa og, Ilaahay ayaa og, Ilaahay halkaa geliyey baa og xilliguu soo baxayo. Sida gaalku nagu dhaheen, waxay dhaheen ilmuhu xudhanaya 20-ka. Wuxuu nagu sii raacay laga yaabaa inuu kasoo hormaro, laga yaabaa inuu ka dib dhacana. So ayada warwarka haysta waxa weeye
Inaan kasoo hormaraa rabi lahaaba.
Ah. Ma TikTokeeda wallahi haddaan tuso TikTokeeda guys, haddaan tuso TikTokeeda, wax waa wax dhalaya uun xun bay fiirsanaysaa.
Ay, dhadhamiye
So ma dhici kartaa, su-aasheedu waxa weeye, 9-ka bilood markay gasho hooyadu inay 9-ka bilood gudaheeda ku dhasho oo 9-ka bilood baanay dhammaysan? Because waxaa ognahay in dumarka qaar 7 bilood ku dhalaan.
Hadda 7 waa dhaafaba.
Maxaa 9 baa maraysaa, baby?
Way jiraan dad ku dhal.
So and sorry guys, dadkii noo soo ducaynayay saaid baan idinka raaligelinaynaa. Saaid wallahi bilahi daacad baan ahayn aniga really. Xataa muuqaalka waxa wiil walaalkayga duubay oo moolkayga haya soo post gareeyey. Waxaan u maleynaynay inay dhalayso because saaladaa la geenayaa baa la dhahay, ma garatay?
Saalo maxaa la dhahaa? Sariir.
Dhalaa lagu gelinaya, ilaah dhalana ma gelin, dhalana lama geliyo. So uurka guys, magacyadii wiilkayga horta ani wiilkayga magacaan bixiyey, wiilkii markaa magacii Marka magacii xaaskayga aniga magacayga Raali kama aha.
Anna magac baan u hayaa. Kaa ugu yeer, ugu yeer.
So magac oo yani unique rabaa, ani magac unique rabaa. Haykel baan rabay inuu bixiyo wiilka abtigaya. Horta Haykel waniyesti wallahi Haykel J, wiilka Cabdalla Roy, because aniga ninka ragga abaalkay galaa ee garab istaagnaa ee mataqaana, wallahi ballan aan ka qaada. Waxaan ku dhahay abtiyo haddii igu qabiil maaha aniga.
Cabdiwaaxid.
Waxaan ku dhahay abtiyo haddaan wiil dhalo Haykalow, waxaan kugu bixi, waan kugu suminayaa arooskaagu meel kastoo adduunyada ka dhacayana. Laakiin nasiib darradii ugu dhacay mataqaanaa, xabsi baan ku jira Haykel markuu aroosanaya. Wallahi habeenka waan ilmeeyey, waan ilmeeyey wallahi.
Maahir magacaas ma jeceli, Maahir isu qorayaan.
No, Anwar.
Anwar maya.
Marka
Haashim ah.
Okay, waxaan soo qabanaynaa baby sugsug tan oo suuraha badan inaad arkii qaban.
Hasal soo qabo.
Hazal. Qaar baa waxayna dhahayeen jabkiina waa markaa wiil madow dhashaan. Baby, wiil madow.
Waxay igu qasbiyaan inaa wiilkay social media keen, laakiin no.
Wallaahi bilaahi tala horta waa keenaynaa, waxaan keenaynaa, laakiin waxaa keenaynaa ilaa waxay dhahay waa ku garanaa aniga waxba ima saameynayso because marka la dhaho marka la dhaho wiil madow bay dhashay, way iscadeeyaan.
Aniga- Bal magac khatara lasoo qoray. Magacan wuu idhaafay, kusoo celiya bal magacyada.
Midda kale, dadka mid baan idiin sheegaya, war magaca Carabta inaad la baxdaan micnaheedu maaha inuu magaca diin aad tihiin. Fiiri jay, war annaga Soomaali baan nahay. Ilaahay markaad leedahay Ilaahay Allahayow adaa jira, adaa jooga weligaa, adigaa wixii tegey imikiya taalada arkara timaadada, markaad leedahay Allahayow ilaa afkaaga ku disho, Ilaahay ku fahmayaa. Iyo markaad Ilaahay u gafaysid, afkaaga ku caayinaysid, Ilaahay addoommada muu kala fadilin. Annaga Quraysh naga muu fadilin. Nabi Maxamed baa Quraysh ka dhashay, soo maaha? Aniguna Qurayshte waxba ima dhaamaan. Nabi Maxamed qabiilkiisa Quraysh buu ahaa, sala Allahu caleyhi wasalam. Aniguna waxaan ahay Soomaali baan ahay. Ilaahay baa i abuuray. Waxsh oo dilay Xamza oo dilay haddana mataqaanaa Musaylama bin Naadir, ninkii oo ilaahnimada sheegtay, yani jannaduu ku jiraa. Yani fiiri, Soomaalidina waxaan ka yaabay ilmahaga magac markaa u bixinaysid, magacaa laba ah fiireeg, waa magac diiniyana. Magaca diiniya waxaa ka mid a matalan Cabdullaahi, fiireeg, waa addoon Alle, Cabdiraxmaan, Cabdirasaaq, Cabdifataax, Cabdijabbaar, Cabdijaliil.
Cunugay magaca
Waxaasoo dhan waa magac diin. Ikaad be macan, waa magac diin. Okay, Laakiin aniga inaan Maxamed la baxo iyo inaan Axmed la baxo iyo inaan Maxamuud la baxo, no, de aniga de maaha dhaqankayga, maaha dhaqankayga, because aniga dhaqanka awogay ka awogay fireeg, yani Guuleed, Samawade, allahuma salli calaa Maxamed, intaasoo magac oo de asalkeenaa baa jira. Fireeg Nageeye, aniga walaalkii iga weyn, hooyadii waan guuri rabnay, baby, ma fahanti? Marka roob baa daayay, waa la nagaaday, Nageeya loo bixiyey.
Markaa buu
Barwaaqo, fireeg, barwaaqo, barwaaqo, maasha Allah, nimcatullaahi rabbi sooma dhahan Carabtu, waa nimco oo obasida. Marka anaga Carab inaan iska dhigdhigno anaga wax weyn noo soo kordhimayso. Aniga magacayga waxaa bixinaya wiilkayga, waa magac asal, waa inuu Soomaali ahaa. Haddii kale haddaan doono magac Swedish, Lars Johansson baa isaga bixinaya. Intaasina waa iska kaftan. Marka guys, waxaa idin leenahay horta shaashada noo garaaca. Xaaskayga may dhalin.
Aryan.
Weli weyse sidaa isbitaalkan geeyey, waa markii koowaad isbitaalka geynay. Walaahi saaid bay xanuunsanaysay, saaid dhabarkaa xanuunayay, musqushay saaid ugu baahnay.
Ilaa lugahaabay xanuunayeen hana.
Baby, waa ku dardaraysaa no.
Wallaahi.
I xanuunayo nooba imika.
Hadda ma ahan dee markaas.
Okay, laba qof oo uur la soo qabanaynaa, suga, laba qof oo uur leh.
Mastamiya inay heshid wax ur leh.
Baby, laakiin horta ku sheega hadda anigoo adiga faananin, hadda waagii oo markii hore intaad dee iska walwaal lahayd waan kaa tegi jir sax, laakiin imika intaad soo cuslaatay dhan baan kaa dhaafaa. Walaa horta iska sheeg.
Maya.
Wallaahi bilaahi tallaahi inaanan guriga dhinan u dhaafin. Intaa waxaa ilaaliyaa habeenkii markay surugto alla arbay foolanaysaa. Mid kale aniga experience baan waan kaa dhalin karaa. Film waxaan daawaday, wallahi waan kaa dhalin karaa, baby.
Ay. Meesha bahasha mandheerta laga jaraa cunug wixiisa la jirta.
Madheerta waxaa lagu jaraa, guys, dadka fiiri, madheerta waxaa lagu jaraa ayay may dun anaa ku fahansiinay, baby, dun baa lagu siraa. Abwaan baa ku hor fadhiya, nin dhaqan yaqaana ku hor fadhiya, dun yariisaa lagu xidhaa. Guys, ma beentayba? Ilaahay ku dhaariye.
Dun waxaa dee ilmihii hore waaye, hadda biin bahal biina si dhab loogu siinaa.
Baby, Laakiin mataana inugu macaanaan lahaa. Soomaa.
Waa la siinaa haddani.
Mataana inugu macaanaan lahaa soomaa. Okay.
Cidina way dhalan.
Haddaba guys, su-aal aan idinku weydiiy, hal su-aal oo aan
Dhankaagi mise dhankey? Maxaa horta dhankeyga way jiraan mataaniyaal.
Okay, hal su-aal.
Cidda aabe iyo.
Hal su-aal aan weydiinayna. Ani xaaskayga waxaan ku dhahay ilmahayga waxaan waajib aniga fireeg. Curadaydii koowaad waxay dhalatay 16-kii, 2016-kii bay dhalatay. Way saqiirtay, 18-kii bishii saddexaadna cayni bay dhalatay. Aniga waxaan rabaa hadda markaad ii dhashid 3 sano kadib ugu yaraan 2 sanana, fireeg, 2 sanana inaad naaska jaqsiiso.
Hee, Dhageyso, ilma isku xixigi yaa korinaya marka.
Ah, okay. So ilmaha waan codeynaynaa, ilmaha waxaa qurux badan in la kala koriyo.
Korsadaa fiican ilmaha 3 sano 2 sano udhexeyso.
Okay.
Ani saasaa ila fiican.
Exactly. Waxaan rabnaa guys, bilaa caleyk, codeeya yaa qurux badan ilmaha in la kala koreeyo, in la kala koriyo ilmaha. Ilmuhu wuxuu ku qurux badan yahay kala koritaanka waa qosolka. Hala isdaba socdo, hala saf hala galena, waxa weyn ooyinta ilmaha kala koriya.
Koriska.
Ilmaha kala koriya.
Wada.